Cusub tahay channelkeyga, ha iga ilaabin. Waa maskiinkii yaraa.
Nin maataa mase naag?
Maya, maskiinkii yaraa waxaa laga wadaa subscribe-ka laga wadaa. No, hadda magacaas.
Waa maskiinteeda, waa Maskiinkeeda ka tuugaysaa subscribe-ka, like, share, commentiga.
yaraa. Maanta yaa ila fadhiyo qof aad iyo aad qaali agteena ka ah oo Soomaalida o dhan ay jecel yihiin, Amran Nakata. Amran, kusoo dhawaaw.
Waa dhowahay Duniya Ifka, asxaabteeda aad idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay waqtiga idin wacnaada. Hadda gabadha kaaga rabnaa subscribe-ka iyo like iyo share-ka. Idinka unukana waa isla joognaa.
Unuka ana kale waay maahno. Maasha Allah. Amran muddo badanaa raadinayay. Amran agteeda qaaliyay ka tahay, dadweynaha agtooda qaaliyay ka tahay. Waa gabar waxaan ku dhahay intee nooga imaatay Muqdisho il Nairobi nala joogta, safar dheer oo dheer oo dheer ay soo gashay. Arrimaha ee Nairobi usoo safartayna horaa looga sheegay baraha bulshada, waa labada ogyahay. Amranay, waxaan ku weydiinaa su-aalaha maanta ku weydiinaa. Amran Nakata xilligee kuu baxday?
Xilliga oo aniga markaan Amarna Kataa mase Amarna Kataa waxay ii baxday university markaa soo koray, laakiin aniga markaa yaraa hal heeskayga wuxuu ahay Nakataa ayay ka tahay. Horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya, Nakataa ayay ka tahay ahayd. Kadib walaalkii Cabdiqaadir Cumar Cabdille Kuwaarla ayaa yiri Nakataa lagu dhahaa, Nakataa ay ka tahay maxaa waaye? Marka inay Sawaaxili xataa tahay maana ogeyn abaay. Marka Nakataa baa la dhahaa. Ani barasho wanaagsan inta ay taqaano waa ay taqaan, inta ay aqoonin hadda waxaa idin leeyahay hadda barasho wanaagsan.
Wallaahi aniga horta isma dhahayi in dad badanaa ku yaqaano qof micnaha hal iyo labo ma sheegin, laakiin dad badan oo badan oo ballaarana ku wada yaqaano, ilaan qof caanaa tahay. Amrane, waxaa ku weydiinaa Nairobi waxyaabaha aa ku timaaday, inkastoo ani aa horey u maqlay weli afkaaga laakiin kama xaqiijinin. Nairobi maxaa ku keenay?
Horta war la qabaa xiise male, horkaada horaa u sheegay. Aneyro dantayda u imaaday. Haddana dhoof iyo camal u imaaday, calafkana wuu ii diidinaya inaan dhoofo, laakiin hadda rajaan leeyahay insha Allah.
Ilaahay waxaa kaaga baryaa rajadaada Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Dhammaantiin aniga inta muslim insha Allah.
Maasha Allah. Qof walba adduunkanita, adduunyada dhan horta lagu sheega waa qiso. Qof walbana meel buu uu hamigiisa uu leeyahay. Qof walbana Ilaahay waxaa ugu rajaynaa oo Ilaahay ugu baryaa hamigiisa inuu hiigsado. Kusoo dhawaaw, Cabdiqaadir.
Waa mahadsantay walaal, waa ku dhow YouTube-kaaga asxaabta.
Cabdirasaaq Siito.
Cabdirasaaq Sito.
Asxaabtaadana waa salaamaya dhammaantood markaaste.
Intaas leemaano haysaa Cabdiqaadir. Aniga Cabdirasaaq meed mise Cabdiqaadir?
Cabdirasaaq Siito.
Cabdirasaaq Sito. Aniga horta magacaanita iguma cusbo oo wejigaagan iguma cusbo, in badan aan kula kulmay, aan ku arkay, laakiin channelkayga weli kuguma soo casuumin. Waxaan codkaaga maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa la qasashay?
Waa fiirsan oo socaa gabdhaha ku xishooda markay fiiriyaan.
Haa, maasha Allah. Waxaa Ya maya, heestaada hal iyo labo macnaha inoogu
Laakiin waa tara soma.
Codkaada hore u aragtay.
dhufo.
Waa xishoonaya gabadha Nakata Official. Aragta Maanta gabadha u qaraxay, dadkeedana u qaraxay.
Haa.
Horta asxaabta
Wiil aad u cod macaanaa tahay. Haddaaba micnaha Amran channelkeeda aan kaa fiirsaday, asxaabta dhanna way kaa helaysaa. Hayno hal iyo labo.
Ku tuuro asxaabta. Salaam.
Horta Asxaabta inantan waa salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa. Subscribe saara, like saara, share-ta ugu dara waa leeyahay. Wixii la weydiin waa ka jawaaba aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay waayahay, waxaa kaa codsaday aniga inaa hal hees noogu dhufatid.
Okay. Dareemay inaan ku wahayay maqnaanta daciifay, waxaan tabay daacadaada, dagaalka agiyo xiisay, ku daalay, ku daalay, ku daalay, ku daalay xasuusahaaga, dabuub alla taadii u baahday, markii hore mu darnayne, diban dibaan kaa soo jeclaaday.
Ya.
Qalbiga wehelkaaga doona doona, Miyaa durka soo cidlaysay?
Hee. Maya.
Farxadii dunidaad hayde, miyaad noloshayda daysay?
Hee.
Farxadii dunida aad hayde, miyaad noloshayda daysay?
Waa kaa.
Maasha Allah, waxbaa ka dhacay.
Thank you.
Walaahi dad badan oo fanaaniina ka cod macaan tahay ma istiri?
Oo caan ah, magaca weli.
Ha, oo caan oo magac leh.
Inta kuma sheegin.
Waa la heesaa, looma heeso.
Luuqa laguma heeso.
Ha, maasha Allah. Goormay kugu dhalatay inaa cod leedahay amase inaa heesi kartid?
Heesta horta anu fanaan ma ihi, laakiin heesta ilaa berigan yaraa intaan garaa sida anaa heesun baan garanaya, laakiin goray u dhaltay ma sheegi karo.
Horta dadkoo dhan, aniga xitaa hadda waa heesa haddaan dhaho, inkastoo macnaha qofku markuu isku kalsoon yahay bis unbuu codkiisa banaanka keenaa. Qof walbo wuu heesi karaa, laakiin dadka badanaa way baqaan, iskumana kalsoono. Laakiin adiga hadda waxaa igala muuqataa inaa aad iskugu kalsoon tahay. Hadda maadaama aad YouTube-ka aad kasoo daysa hees, berina maslax waa istaagi kartaa.
Waa ogahay. Horta heestu wax adag maaha, qofkii hadli karaa waa heesi karaa, laakiin biniaadamka Haa, iyo Siiqad Siiqad iyo fahan, laakiin fanaanka halkiista qofku ma gaarsiin kara, dadku waa kala duwan yihiin.
Laakiin xarigay rabtaa iska hees maaha ba. Jiday rabtaa jid.
Aniga meelaan gaarsiin karaa hebel gaarsiinayn, isna meeshuu gaari ma gaari karo.
Ma gaari karo.
Way kala duwanna.
Maasha Allah, waa runtaada. Amraney, haddaan ku dhaha caawo maanta oo dhan waa ku wareysanaa ilaa iyo habeen madow waa gaaraynaa. Dad waxaa tahay qof aad dadka dhan ay u xiiseeyaan oo aad loo wada jecel yahay. Inta kuma soo koobi kari wareysigaaga. Maanta maadaama aad noo imaatay, aan channelkeyga kugu casuubi, asxaabta gabagabadii iyo gunaanidkii maxaa ugu tegaysaa?
Waxaan ugu tegayaa khayr baan ugu tegayaa. Waxaan aan dhahayaa dee gabadha haddana yaa laga hagran, subscribe yaa laga hagranin.
Hergeb maa ku
Marmaraa codkayga waa saas oo igu yaqaanaan asxaabta inta taageerto. Subscribe-ka iyo dunyada yaa laga tegin. Waxaan idin leeyahay Soomaalida dee garab waa isiisaaya, xagga dee media ayaa inta garab laisku siinayay, ha loogu tuuro.
Ya Soomaaliya hagarta joojiya. Soomaaliya
Dadkeen ma hagradaan, dadkeen hadday ku maagaan waxba ma hagradaan. Waxa adiga ay ka arkaanna way ku siinayaan haddaa aad istaashid. Gabadha way istaashaa, waa gabar Soomaaliyeed, kusoo dhaweeya.
Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga meel kastoo aad joogtiin, waa walaashiina Duniya Ifka. Asxaabteyda wallaahi horta ani asxaab xun maba qabiiba, Amranay.
Yaa asxaab xun qabe?
Maya, qof walbaba asxaabtiisa asigaa ka hadli kara, ma ogtahay? Hadda ani asxaabtaada adigaa faale iga siin kartid, aniga ma ogi.
May, anaa asxaab manihin.
Qof walbaba Qof walba ma ahan. Micnaha inta ku taageerta asxaabta waxaa laga wadaa inta adig ku taageerta, inta committee kuu soo qorto, inta kusoo wacdo, inta micnaha kuu timaada asxaab laga wadaa.
War ani Soomaalina wax xun maba ku jiraan.
Maya, qof horta ma ahan.
Soomaaliya taageerto qabiilna ma i taageero.
Qabiil maba loo joogaba.
Asxaab Ani dadkayga garbahooda, garbahayga waa dadkayga dhan Soomaali SOM ayaan aqaanaa, qof kale ma aqaanan.
Maya, horta Amranay, midyay kaa hoos bixin. Qofku markuu ku taageero waa markuu commenty kuusoo qoro commentiyo qurux badan dadaa micnaha iyadoo Soomaali leleeyahay haddana micnaha markii commenty lagu soo qoraayo, commenty aan ku qancinin adiga kuusoo qoraayo. Soomaalidana wallahi Amranay been kuma sheegaayo, cadow micnaha Soomaali adduun weynaha qof walbaba cadow horta wuu lahaan karaa. Lama dhaho aniga cadow malihi lama dhaho, oo niyadda iyo nafta micnaha been looma sheego. Cadow waa la yeelan karaa oo waa la lahaan karaa, laakiin waxay ku qurux badan tahay adiga inaa micnaha qalbigaaga uu nadiif yahay. Wixii cadow kugu ah waxaa la dhaha horaa wax Soomaali maamaha ee u dhamaysay waxay dhahday cadowgaaga caano macaa la siiyaa. Micnaha kama wadi intii ku imaata iyo intii micnaha kama wadi oo garabkaaga taagan commentiyada, micnaha asxaabteyda hadda aan ka wadaa, asxaabteyda aaday ii jeceshahay sababteeda commentiyadooda quruxda badan waan ka arkay. Duniya hore u soco Soomaaliya, idinka unbaa wax idinku nahnay annaga.
Soomaalida laga hadlaa ma asxaab gooni lama laho.
Soomaalida micnaha fiiri, iyadoo Soomaali leeyahay, fiiri Amrina, iyadoo Soomaali leeyahay haddana asxaab la leeyahay micnaha Ha, maya, iyadoo Soomaali leeyahay haddana asxaab la leeyahay, mogtahay?
Meesha ku sugaya.
Micnaha waxaan ka wadaa bis asxaabteyda commentiyada ay iisoo qoraan waa arkaa sida quruxda badan ay soo dhawaa soo micnaha ayaga ha amaan waaye, ayagaana wax ku ahay aniga.
Amaan leh waa Soomaa. Fiiri, warka aan kala hadlo.
Haddii ayaga ahaan lahaynina maba sii socon lahaynin.
Ana isii warka adigoo raali ah.
Sax.
Aniga caay iyo amaan labadaba waa u joogaa, waayo waxa ah actor. Dadkayga ha ay amaanaana kaliya, aniga wax kuma ihi.
Sax.
Waxaa Sax, waa qaldanahay, aniga waa qaldami karaa.
Waa middaa ka hadlaayaba. Sax.
Adiga waxaa dhahaysaa way amaanaan bis, aniga amaan kaliya diyaar uma ihi, waxaa iisoo qortiin ayaa diyaar u ahay.
Ma ahan ee fiiri, markaan ku leeyahay waa hadda ereygaanita micnaha pointi hadda kaa haystaa, markaan ku leeyahay Soomaali cadoway leedahay, cadow waa laisku ahaan karaa.
Cadow ma lihi, dowladda ma ihi, qabiilna ma ihi, maxaa
Ma ahan, qofka markuu fiiri baraha bulshada markuu kasoo muuqdo cadow wuu yeelan karaa, ma diidaysaa taas?
Aniga wallahi cadow inaan leeyahay iskuma maleeyo.
Okay, aniga horta micnaha aniga horta wax cadow ee malihi. Gabar waxaa ahay
Waayo qofa ama dila ma jirto, qofa wax ka gala ma jirto, qofa wax u diida ma jirto. Aniga qof laab xaaran, dadkana way yaqaanaan intay taqaano, maasha Allah.
Maasha Allah.
Intaas ugu filan. Marka waa mahadsantihiin dadkayga inta yartaa isla doodna, laakiin waxba isfahansiinayna.
Maya, Ha isfahamsiin le waaye Amran waxaa waaye
Waxba ifahansiinaysa gabadhayda.
Maasha Allah. Asxaabe, waxaa la dhahay hadalka sib markii loo qaado hadalka mar buu margi naqdaayaa la dhahay. Dadka waxaa fiican qofkii ku fahmaya wuuba ku fahmaa, qofkaan ku fahmaynin haddee wuu hore unbuu usii soconaa. Markaan asxaabteyda meel walbo adduunka aa ka joogtiin, walaashiina Duniya Ifka kusoo dhawaada. Maanta walaashiina qaaliga ayay idiin keentay adduunka meel walbo aa ka joogtiin.
Naga raali ahaada daa qalaf baqasheen.